Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood oo maalintii sideedaad oo xiriir ah uu ka soconayo dagaal u dhexeeyo ciidamada SNM iyo weliba ciidamada deegaanka ee dhulkooda difaacanayo ee SSC. Aynu ku bilownaya, daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ka soconayo ayaa maanta galay maalintii sideedaad, waxaana tan iyo maanta dhawaqa hubka jugta culus laga maqlayaa duleedka iyo weliba xaafadaha magaalada Laasacaanood. Inkastoo dhinacyada dagaalamayo ay sheegteen inay diyaar u yihiin in xabadda ay joojiyaan, haddana waxaa muuqataa in dagaalka uu maalinba maalinta ka sii dambeeyo sii xoogaysanayo. Garaadada SSC ee ku sugan magaalada Laasacaanood ayaa ku eedeeyey ciidamada SNM ee ka amar qaato Muuse Biixi inay gumaadayaan shacabka ku nool magaalada Laasacaanood, iyadoo la arkayey sawirro laga soo qaaday magaalada Laasacaanood guryo ay degganaayeen dad shacab ah oo madaafiic lagu soo garaacay, khasaaro ay ka dhasheen madaafiicda ay soo tuureen ciidamada SNM. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa ku eedaynaysaa ciidamada deegaanka oo ay ku tilmaamayaan argagixiso inay yihiin in iyagu weerar ay ku soo qaadeen iyadoo xeryaha ay ku jiraan ciidamada Somaliland. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa lagu wargeliyey in ay qaadayso mas'uuliyaddeeda dhibaatada ka taagan magaalada Laasacaanood. Isimada dhaqanka ee maamulka Puntland oo uu horkacayay Boqor Burhaan ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Garoowe waxa ay wax laga xumaado ku tilmaameen dagaalka ka soconayo magaalada Laasacaanood. Isimada dhaqanka ayaa marka hore tacsi u diray dadkii ku geeriyooday dagaalka ka soconayo magaalada Laasacaanood, waxaana sidoo kale ay sheegeen in shacabka ay difaacanayaan dhulkooda ayna u madax bannaan yihiin in go'aankooda iyo aayahooda ay ka tashtaan reer SSC. Maamulka Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi ayuu Boqor Burhaan u sheegay in mas'uuliyaddeeda ay qaadi doonaan xasuuqa lagu hayo shacabka reer Laasacaanood. Waxa uu tilmaamay in aan laga heli doonin dhibaatada ay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Laasacaanood.
Soomaali baynu nahay, xoog cidna laguma caburin karo, laguma qabsan karo. Arrinkaasi waa wax aan marnaba suurtoobayn. Dadkaasi inay aayahooda iyo maslaxadooda ka tashadaan bay rabaan, siday yeeli lahaayeen iyo taladoodu iyagay u taal. Kow horta waxaan waafaqsannahay go'aamadii ay soo saareen garaadadu iyo qaabkii ay muxuu ahay shirkoodu ku soo dhammaaday, annaguna waa ku waafaqsannahay. Arrinka kale, Somaliland 2 cisho ka hor waxay yidhaahdeen waxaanu joojinay xabad joojin bilaa shuruuda baanu qaadanay, taasoo ayan waxba ka suurtoobine dilkii iyo madaafiicdii iyo masiibadii ay weli sidii u socoto maalintii labaad. Runtii arrinkaasi waxaan leeyahay waa gef, waa khalad. Xabad joojinta madaafiicda aad ku garaacaysaan magaalada, dadka maxasta ah oo horeyna u qaxay aad u qaxiseen, haddana qaxaya, mas'uuliyaddeeda idinkaa qaadaya.
Waxaan marka la yaab ila leh oo aan xusayaa in dowladda Somaliland ay yidhaahdeen xabad joojin baan sameynaynaa, dabeedna xabad joojintii maalin keliya xataa aanan istaagin xabaddii, oo xabaddii waaba weliba sii hodhay oo madaaficdii iyo oo magaaladii lagu qubayo, dabadeedna ay guryihii ku burburayaan, dadka ku dhimanayo. Nina xogo nin kuma qabsan karo adduunka, ninana kuma hodmo dilka oo wax badan baan dilay oo waxaasaan wax ku noqonaya ma noqonayso arrintaas meelna kama.
Magaalada Laascaanood horta Ilahi waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala fitantan iyo dilalkan iyo barakacan ka socda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dejiyo. Runtii waa arrin murugo leh oo qof kasta oo muslimna taabanaysa. Dhiig muslin oo daataa waa arrin khatara oo layskula xisaabtami doono subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa noo sheegay lahadmulkacba, kacbadoo la dumiyo, xadiiskii rasuulka ilahi sal ly salam, baa ka fudud in qof bini aadana dhiiggiisii la daadiyo. Famaa baaluk bilihii Rajab oo muxaramka ah lagu jiro oo dhiig muslin oo haddana dhiig Soomaaliyeed oo maalin kasta daadanaya, waa nasiib darro.
Bad baan joojinaynaa, haddana dadka madaafiicdii waxa weeye lala dhaco Wax la qaadan karo ma ahan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu baaqaynaa maamulka Somaliland inuu xabadda joojiyo. Waxaana ognahay oo horey simadu waxa way ugu baaqeen inuu arrinkaasu dhinaca kale isku bedeli rabo, waana hadda sida muuqato oo horey ismadu ay ugu baaqeen.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, mahad dhammaanteed Rabbi baa iska leh. Mar labaadka waxaan isleeyahay arrinta ay ka hadleen beeldaajiyaashu oo galabta shirkayagaan jaraa'id halkan aanu ka hadlayno, waxaan uga hadlaynaa qadiyadda Laascaanood. Waxaan filayaa maalintii toddobaad inay tahay dagaalku maanta. Waa nasiib darro weyn oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto in maanta oo dhowr iyo 30 sano Soomaali ay burbur ku jidhay oo laga soo kabanayay, maanta oo loo gudbayay xilli dadku ay dhibaatadii iyo xanuunkii burburka uu keenay, in maanta dib loogu noqdo dhibaato iyo xasuuq iyo masiibo runtii la oran karo waa wax aan Ilaahay agtii hortiisana ku fiicnayn, bini aadanka iyo masaalixdiisa iyo insaannimadana aan ku fiicnayn. Waxaan intaas sii dheer, dowladda maamulka Somaliland 2 cisho ka hor waxay yidhaahdeen waxaanu joojinay xabad joojin bilaa shuruuda baanu qaadanay, taasoo ayan waxba ka suurtoobine dilkii iyo madaafiicdii iyo masiibadii ay weli sidii u socoto maalintii labaad. Runtii arrinkaasi waxaan leeyahay waa gef, waa khalad. Xabad joojinta madaafiicda aad ku garaacaysaan magaalada, dadka maxasta ah oo horeyna u qaxay aad u qaxiseen, haddana qaxaya, mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaya. Arrinka kale, Soomaali baynu nahay, xoog cidna laguma caburin karo, laguma qabsan karo. Arrinkaasi waa wax aan marnaba suurtoobayn. Dadkaasi inay aayahooda iyo maslaxadooda ka tashadaan bay rabaan, siday yeeli lahaayeen iyo taladooda iyagay u taal. Kow horta waxaan waafaqsannahay go'aamadii ay soo saareen garaadadu iyo qaabkii ay muxuu ahay shirkoodu ku soo dhammaaday, annaguna waa ku waafaqsannahay. Arrinka labaad waxa weeye xabad joojinta darafka kale ee Somaliland ay yidhaahdeen bilaa shuruud baanu ku joojinaynaa, inay si deg dega u qaataan oo uga dhabeeyaan arrinkaa. Waxaan beesha caalamka u sheegaynaa iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, meeshaa waxa ka dhacay iyo dhibaatada ka dhacday in loo soo diro dad xaqiiqa raadina oo arrinkaa baara, dhibaatada meeshaa ka dhacday iyo xasuuqa iyo masiibada meeshaa ka dhacday, liannahu waa waxaan marnaba aan la ilaawi karin. Waxaan leeyahay maamulka madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi inuu arrinkaa wixii dhacay waa dhaceen, dhibaato dambe inaanay dhicin oy halkaa ay ku ekaato.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Qadiyadaas hadee Laascaano iyo dagaalkaas horaya baan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Waxaa weye, marka hore Ilaah baan ka baryaynaa inuu Ilaahay faraj khayr qabo u bixiyo oo nabad ka islaaxiyo halkaas meeshaas dhibaatadu ka dhacayso, oo dadka abriyaaga oo caruurta iyo dumarka u horeeyaan iyo odayaasha iyo dadka maarata maatada ah dhibaatada ku gaaraysa iyo hooyada la burburinaya intaba. Waxa weeye, waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay baan ka baryaynaa inuu faraj khayr qaba bixiyo oo nabad ka soo aslaaxiyo. Waxaan marka la yaab ila leh oo aan xusayaa in dowladda Somaliland ay yidhaahdeen xabad joojin baan sameynaynaa, dabeedna xabad joojintii maalin keliya xataa aanan istaagin xabaddii, oo xabaddii waaba weliba sii hodhay oo madaaficdii iyo oo magaaladii lagu qubayo, dabadeedna ay gurigii ku burburayaan, dadka ku dhimanayo.
Inay dadka saa u galaan oo ciidamadooda ku fasaxaan xaq uma laha, waana xaqdaro. Yacni dhimashada dad islaama, misna dad islaama oo islaynaya, dee sharciga islaamka ahi wuxuu ka qabaa wax weyn. Ninkii xaqdaro ku dila naf oo marka horeeto intaasoo arrimood baa la isla dabadhigay Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala, oo la leeyahay ninkaas qofkii xaqdarre qof ku dila islaama jahanama u asliya, Ilaahay waa lacnaday, cadaabo cadiim uu leeyahay. Marka de intaasoo dhan baa u sugnaanaya adduunkana. Dee Ilaah baa xukuma, Ilaah baa dadka u qarqaybinaya adduunka. Maaragtay, wuxuu dhib u geysto aakhiro iyadoon laga sugin baa dulmigu adduunka lasoo saaraa oo Ilaahay ka jaba keenaya. Marka arrintaasna waxaan soo jeedinaynaa in si dhaba loo dhaqangeliyo arrinta lagu dhawaaqayo xabad joojinta, labada dhinac bay u joojiyaan. Waxaan leenahay dad Soomaaliya tihiin, dad islaamaa tihiin, dad hadeer xidid iyo xasabo iyo ehela nooc walbaa tihiin. Inaad xabad isugu ogtaan waxa weeye wax wanaagsan maaha, wax dawaan maaha, wax xaqdaraana weeye. In dadkooda hadlo haddii wax la kala garsado wax la arki jiray oo la yaqaano, dabeedna saas wax lagu xaliyo. Laakiin xoog iyo xabad no, arrintaas macquul maaha, waana qaldan tahay. Waxaan leenahay qaladkaasna hala joojiyo. Annagana waxaan leenahay wixii nagaga habboon oo sharci ahaan, islaam ahaan iyo ehel ahaan intaba, waxaan rabnaa inaanan barmarina siday tahay aanu u samayno. Ninka daalimkaha waxaa leeyahay in daa'ifataan min iqtatalu faaslixuu baynahuma fain bagad ixdaahuma cala ukhraa faqaatilu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illah. Markii dadku isku gardaroodaan, kii gardaran ayaa leeyahay la joojinaya, gardarada jooji, loogu garqaybinaysa cadaaladda. Markaasna hadduu diido waa laysugu tegaya. Sharciga islaamka saas qaba maanta runtii. Marka haddeer waxa weeye dee lama garnaqsana, xabad baa laisla dhacay. Waxa weeye hala garnaqsado, ha laysu noqdo. Wixii dhacay oo dhibaato ah waa dhaceen. Intaa wixii ka dambaysa nabad ha lagu aslaaxo oo ha lagu dhameeyo insha Allah baan anaga qabnaa. Nina xogo nin kuma qabsan karo adduunka, ninana kuma hodmo dilka oo wax badan baan dilay oo waxaasaan wax ku noqonaya ma noqonayso arrintaas.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.